Kulanti wacan oo wanaagsan, waa barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, waa gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka waxaa ugu waaweyn islamarkaana ka mid noqon doona Yurubiyaanka wadamada ah oo ku dhawaaqay in ay doonayaan inay isku diyaariyaan inay hubka ay u qaataan sidii Ruushka ay dagaal ugu qaadi lahaayeen, balse hal caqabad ayay sheegeen inay hortaagan tahay, taana ay tahay inay u guntadaan, xilli sidoo kalena wadamada Jarmalka iyo Faransko ay markii ugu horeysay ka wada hadlayaan in nuclear ay gacanta ku dhigto dalka Jarmalka. Jarmalku ma nuclear ayaa la rabaa in gacanta loo geliyay, isagoo ah wadankii dhiigga ku fool dhaqday? Waxaad kaloo maqli doontaan ra-iisul wasaare dalalka reer Yurub oo iyaguna markii ugu horeysay amba qaadi doona ama hogaanka u dhufa doona inay badbaadsadaan caruurtooda yaryar ee baraha bulshada, xilli wadamada caalami islaami arrintaasi aysan ilaa hadeerto kasoo goyn. Wadamadii ugu badnaa ayaana doonaya in caruurta da-da yarka 18-ka ka hooseeya o dhan laga mamnuuco isticmaalka baraha bulshada. Ninkii Bangaladesh usoo baxay ee badbaadiyey oo hadeerto siyaasadda ka baxay kadib markii uu gaadhay mid kamid a mowqifyo uu doonayay inuu xaqiijiyo. Wararkii ugu dambeeyey arrintaa ku saabsan ayaa idiin hayaa iyadana ee waddankaasi ka taagan, iyo xukuumadda madaxweyne Donald Trump ma waxay isku bedeshay xukuumad ah dhaxalkii Epstein? Qodobadaasi kuwo kale weeye oo 17-kii February waa 2026.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waxyaalaha la yaab kale iyo kiisaska adduunka ka dhaca barnaamijkeena dhacdooyinka caalamkan aan ku iba furayo waxaa weeye cadeymo cusub oo ku saabsan kiis nin 23 sannadood ku jiray jeel ama xabsi, islamarkaana dil lagu xukumay ayaa muujinaya in booliisku ay gebi ahaanba dhoodhoobeen markaasi falkaasi in uu isagu geystay, sida lagu ogaaday baaritaan ay sameeyeen warbaahinta dalka Ingiriiska ee Panorama, barnaamijka Panorama BBC ka baxa. 13 qof oo kale oo makhraati ah ayaa hadda sheegaya in booliisku ay ku cadaadiyeen inay hadalkooda qurxiyaan ama ay ka been sheegaan maxkamadda, taasoo noqotay fadeexad aada u weyn. John Auction oo loo yaqaano Oki ayaa lagu dilay midi xilli ay u soo socotay gurigeeda iyada oo ka timid caweys ku yaala Bloomington 2002-dii. Bengut oo ah qof balwad leh oo taariikh u leh dembiyada daroogada iyo midiyeynta ayaa lagu helay maxkamadii saddexaad sanadkii 2005-tii, kadib markii laba xeerbeegti oo hore ay ku guuldaraysteen inay go-aan ka gaadhaan. BBC da barnaamijka Panorama ka baxa ayaa markii dambe falkan baaritaan ku sameeyey muddo 9 sano ah, iyadoo horey u sheegtay in qaar ka mid a makhraatiyaasha ay sheegeen inay bixiyeen cadeymo been abuura kadib markii ay cadaadis kala kulmeen booliiska. Laakiin baaritaankii ugu dambeeyey ee Panorama ayaa muujinaya sida diiwaanka telefoonada ayaa muujinaya in Baguut uu lahaa marmarsiyo, taasoo meesha ka saartay caddeyntiisa makhraati ee ugu weyn, taasoo booliisku ay qariyeen. Booliisku waxay kiiskiisa ku dhiseen makhraati beenaale la xaqiijiyey, in kastoo ay ogaayeen in muuqaalka CCTV uu khilaafsan yahay sheekadeeda. Laba makhraati oo dheeri ah ayaa la sheegay inay been ka sheegeen maxkamadda kadib markii booliisku ay cadaadis ku saareen. Afar qof oo kale ayaa BBC da u sheegay in booliisku ay isku dayeen in ay keenaan cadeymo been abuura oo ay diideen. Caddaynta dhammaan makhraatiyaasha xeraaliinta muhiimka ah ayaa hadda la duray ama la sumcad dilay. Makhraatigu wuxuu ahaa mid muhiim u ah dacwad oogista maadaama aysan jirin CCTV ama cadeymo dembi baadhis oo Bankuti ku xidhaya dembiga markaasi. Kadib markii dib loo eegay cadeymaha Panorama, baaraha howlgabka ah ee kooxda dilka Britain ee Murphy waxa uu ku baaqay xafiiska madaxa bannaan ee anshaxa booliisku inuu baaritaan degdega uu ku sameeyo sida booliska Dorset ay u maareeyeen kiiskan. Dhacdooyinka noocan oo kale way iska dhacaan, islamarkaana waxaa marar badan dhaca dad si markaasi gabadfala loo xiro oo hadhowta gadaal laga ogaado in haba yaraatee wax qalad aysan sameynin. Kiisas badan oo noocan ayaa Maraykanka ka dhacay. Maraykankana kiis caangaroobay oo nin ku dhawaad 40 sannadood xidhnaa ayaa dhowaan malaayiin doolar oo magdhawa la siiyey, walow uu waayeelay oo uusan isticmaali karin. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa dib u saxay hadal uu ka sheegay suxuunta duusha inay jiraan, isagoo la hadlayay barnaamijka markaasi nin isagu duuba barnaamijyada ka duuba dadka bidixda u janjaro la yidhaha Brian Tyler Cohen ayaa waxa uu ka sheegay Obama in ay jiraan oo ay run tahay suxuunta duusha ama walxo cirka ka yimaada oo noolayaal ah.
Taasoo dadku ay aaminsan yihiin, laakiin isagu uusan arag. "Ha, way jiraan, laakiin anigu maan arag," ayuu yidhi markii la weydiiyey in waxaa loo yaqaan aliens ama alienska ay yihiin run iyo in kale. "Waa run," ayuu, laakiinse anigu ma arag. Obama ayaa hadeerta sheegay in gebi ahaanba uusan weligeedii allaheed uusan arrintaasi arag, waxaana muuqaalkaasi markii dambe uu noqday mid gebi ahaanba aada lasula wadaagay oo ay dad badan ku tilmaameen in uu sameynayo sheekooyinka mu'aamaradaha, sidaa daraaddeedna wax uusan caddayn u sameynay. Barnaamijyadan ayaa looga yaqaanaa dalka Mareykanka marka la joogo UFOs, waxaana loo yaqaanaa in ay yihiin waxyaalo aan la garanaynin oo duulaya, isagoo marba marka ka dambeysa ay jiraan aragtiyo waaweyn oo ku aadan halka ay ka yimaadeen UFOs. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Mareykanka hore ee Barack Obama ayaa wuxuu aaminsan yahay in weli ay jiraan arrimahaasi, laakiin aysan ku jirin aagga loo yaqaano B51 isagoo ama Zone 51, isagoo sheegaya in aysan sax dhab ah aysan ahayn marka laga hadlayo taasi. Dhinaca kale, daawashana qiimaha badan, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Qodobo waaweyn ayaad maqli doontaane. Waxaa iska caddaatay in wadamada reer galbeedku hadeerto ay fahansan yihiin ama ay ogaadeen, taasoo u eg ayaa layidhi in ay isku diyaarinayaan dagaal aada u xoogan. Labada taliya ciidan ee wadamada Jarmalka iyo wadanka loo yaqaano Ingiriiska ayaa si deg dega waxay u qoreen bayaan aada u weyn oo ay ku daabaceen laba wargeys oo labada luqadood ee afka Jarmalka iyo kan Ingiriiska wax ku kala qora, si ay dadkooda ay ugu baaqaan inay maskaxdooda bedelaan, islamarkaana ay niyadooda u diyaariyaan inay run tahay khatarta weyn ee dhinaca dagaal ee kusoo socda. Tan ayaa muujinaysa in ay gebi ahaanba ahayd fariimo ay doonayaan inay saraakiisha ciidamada qalabka sidee labadan dal ee Yurub ku tuturdharoon dhaqaale ahaan iyo military ahaan ay rabaan inay dadkooda la wadaagaan macluumaad ay ugu yeedheen inay tahay qayladhaan. Hogaamiyaasha militariga ee wadamadan, sidoo kalena ah markaasi taliyayaasha ciidamada, ayaa waxa ay yidhahdeen, ama chiefafka dhinaca difaaca ee defense chiefs ee labada dal ee ugu waaweyn, ayaa waxay sheegeen in ay wadamada reer Yurub muwaadiniintooda looga baahanyay inay aqbalaan in dhaqaale aada u xoogan loo dumo ama loo bedelo dhinaca difaaca iyo dhismaha ciidamada, xilli ay sheegeen in adduunka oo dhan inuu isliqo inay diyaar loo yahay. Wargeyska The Guardian iyo ee kasoo baxa dalka Britain ee maalinlaha iyo wargeyska Die Welt ee wadanka Jarmalka ayaa labadaba lagu daabacay, waxaana labada luqadoodba lagu nuxnuxsaday sida ay muhiimka u tahay in dowladda dalka Ruushka lagu qaado weerar lagaga hortegayo isballaadhinta kusoo aadan westward, oo loola jeedo inay usoo socdaan dhinaca galbeed. Sir Marshal, ninka loo yaqaano Marshal Sir Richard Knighton, oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Britain, iyo dhigiisa wadankaasi chiefka General ninka loo Caston Bruni, oo sidoo kalena labada sarkaal ee ugu sarreeya labada dal ciidamada iyo wasaaradaha, ayaa waxay leeyihiin waxaa la joogaa waqti ay gebi ahaanba Moscow ay isku diyaarinayso dagaal daba dheeraada, islamarkaana gooraan habeen ahayn maalin ahayn ay gebi ahaanba ay qaaradeena ay bartanka ku dhufato. Waxayna yidhahdeen dagaalkii qaboobaa ee dunida waxa uu ahaa mid bik ah aan waxba ahayn, yacni marka loo fiiriyo waxa soo jiijiray. Waxay ka digeen haddii isdhigashada reer galbeedku ay sii socoto in lagu habsa doono, wuxuuna ka digay qoraalku inay isku diyaariyaan arrimo waaweyn. Dhinaca kalena, wadanka Jarmalka ayaa ku dhawaaqay inuu Faransiiska u gacan haatiyey, uuna ka doonayo dalka Faransiisku inay siiyaan gabaad dhinaca nuclearka ah. Markii ugu horeysay ay raadiyaan dalka Jarmalka nuclear wey. Wasiirka madaxa guud ee wadankaasi iyo madaxweynaha u dhigama labada hogaamiye labadaas dal ayaa waxa ay sheegeen inay qabsanayaan markii ugu horeysay waxay ugu yeereen Germany France Strategic Nuclear Deterrence Cooperation, ama in iska caabinta hubka nuclearka isku darsadaan. Dowladda Jarmalku ma laha wax hub nuclear, laakiin Faransiiska ayaa haysta haqabeel. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin waxay noqon doontaa mid ay dalka Jarmalku ay ka caawiyaan Faransiiska taas. Faransiiskana waxaa laga caawin doonaa dhaqaalihiisa sii xumaanaya, iyadoo ay meesha ay u muuqato in laisku danaysanayo xilli ay qadiyadaha ay sii adkaanayaan. Tan ayaa ka dhigan in markii ugu horeysay Jarmalka uu raadiyo quwadda nuclearka ay tahay. Lama garanayo in Jarmalka quwadda nuclearka uu raadinayo ay la mid tahay tan Sacuudiga iyo Pakistan oo ah in lagu ilaaliyo, iyo in ay tahay in ay la siiyo nuclear transfer. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan dunida oo dhan u samaysay urur wadamada aan hubka nuclearka haysan ee ka baqaya kuwa nuclearka haysta ay dariska yihiin si ay uga helaan gabaad. Dhinaca kalena, wadamada reer Yurub ayaa qorsheynaya joojinta caruurtooda ka yar dhowr iyo tobanka, 18-ka in laga mamnuuco isticmaalka baraha bulshada, xilli la ogaaday in baraha bulshadu ay sii fool xumaanayaan ee ay ayaa soo baxay dad furuuqa ay sameeyeen, kuwaasoo faaxishooyinkii ugu badnaa faafinaya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Keir Starmer ayaa ku dhaartay in uu gebi ahaanba shirkadaha waaweyn oo dhan uu ka jari doono wuxuu ugu yeedhay addictive nature ama dhaqankan markaasi ku dhadhabida ama in ay waxa lagu markaasi dhego wax. Dhinaca kalena, Jarmalka ayaa sheegay in ay gebi ama iyaguna taasoo kale ay qaadi doonaan. Ururka The Social Democrat Ee dalkaasi wax ka maamulo ayaa sheegay inay barnaamijka hordhigay ama dowladda wadaagga ku jira. Arrimahan ayaa u eg xilli ay wadamada caalam islaamiga weli aysan ka dhiidhiin dhibaatooyinka dhinaca baraha bulshadu ay leeyihiin, inkastoo wadamada caalam islaami doodoodu ay tahay inay marmar ka dambeysa ay leeyihiin waxa aanu ku haleenanaa arrimahan waxaan ku haleenanaa ayay leeyihiin waalidiinta, haddana ma aha wax waalid controli karo. Sidaa daraadeedna waa arrimo waaweyn oo u baahan in la sameeyo. Hillary Clinton, xogihii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, ayaa ku eedeysay maamulka madaxweyne Donald Trump inuu isku bedelay maamulka qarinta, ayay yidhaahdeen, markaasi gabdhaha yaryar ee dhibaatada aadka u xoogan loogu geystay. Wase hadalka u dhigtay Hillary Clinton oo la sheegay in odeygeedu uu tegay Irelandka intaasoo jeer ayaa haddana diiday in gebi ahaanba odeygeeda ay isku barbar taagto waxay ugu yeedhahdu khalad sameeyey, inkastoo la sheegay in uusan Bill Clinton marnaba uusan gobadh yar la jiifsan oo isaga naaga waaweyn halkaa uu la tegi jiray, arrimo kaloo kasi xunna la sheegayo oo ayna ku tigaali karin. Haddana waxay ka digtay Hillary Clinton in ay tahay in maamulka uusan waxba qarin, yaan waxba la qarin ayay tiri. Waxayna sheegtay in maamulkan gebi ahaanba uu yahay maamul asagu ugu talagalay inuu arrintan qariyo. Waxay aaminsan tahay xataa haddii odaygeeda aan waxba loo reebeynin in wixii halkaa ka dhacay banaanka lasoo dhigo. Dhinaca kalena congressmanka laga soo doorto ama xildhibaanka laga soo doorto gobolka Kentucky oo ah ninka keliya jamhuuriga ee ku hadhay dagaalka ka dhanka markaasi in la qariyo sirti Jeffrey Epstein ayaa ku tilmaamay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu isku bedelay maamulkii hantidii iyo dhaxalkii Jeffrey Epstein. Macnaha wuxuu leeyahay ninka maamulkaas waa maamul Epstein macnaha baa ka tegay, waa waxyaalaha uu ka tegay bay kuleedahay buu kuleeyahay oo asaga legacygiisiba weeye. Sidaa daraaddeed laga sugi maayo faa'iido. Weli waxaa sii socda difaaca ay difaacayaan boqolaal qof oo UN-ka u shaqeeya, hay'ado madax bannaan, aflaanta, wariyaal caana, gabadha loo yaqaano markaasi loo yaqaano Francesca Albanese ee reer Talyaani, taasoo ayada Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqlisaanka Falastiin, kadib markii hadalkii ay ka sheegtay TV-ga Aljazeera forumkiisii lagu qabanayay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ee uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay tiri cadowga biniaadanka, cadowga guud ay leeyihiin waa Israa'iil. Hadalkaasoo ee wadamada Talyaaniga iyo dalal badan ay ku tilmaameen in ay tahay wax aada iyo aada u foolxun oo aad iyo aad u liita. Hogaamiyaha marla aragga ahaa ee dalkaasi loo yaqaanay Bangladesh ayaa ugu dambeyn sheegay inuu ritaayaray, islamarkaana uu talada ka fadhiistay. 85 jirkii dhaqaalayahanka bankarka ahaa, dadkana markii horeysay dhaqaalaha sii jiray, ayaa ugu dambeyntii waxa uu talada wadanka uu gaadhsiiyey doorasho uusan isagu tartamin, xisbi samaysan, waxbana uusan ku lug lahayn, wuxuuna ka tegay legacygii ugu weynaa isagoo haysta bilada nabadda ee Nobel Peace Prize. Maxamed Yunus ayaa waxa uu ku dhawaaqay iscaslaadiisa shalay, laakiinse durbaba waxaa laga sameeyey boqolaal qoraal. Dunida ayaana si aada u xoogay ugu ammaantay in muddo 2 sanadooda uu dalkiisa wax ka yar uu kaga soo saaray dhibaato aada xoogan oo dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed, uuna gaadhsiiyey doorasho xor iyo xalaala, isagoo Taariq Ramadaan uu Raxmaan uu ku wareejiyey talada wadankaasi. Maxamed Yunis ayaa horey waxa uu u haystay banki kamid a bangiyada ugu waaweyn wadanka, wuxuuna aasaasay markaasi wax loo yaqaano bangigii ugu weynaa ee samey jiray ayaa la yidhi ama samey jiray deynsiinta dadka danyarta, gaar ahaan waalidiinta iyo markaasi dadka dhibaatooyinka ay gaaraan. Bangiisa Grameen Bank 1983dii ayuu si weyn usoo caan baxay, laakiin isaga ayaa bilaabay dhaqaalihiisa 1976dii, isla markaana intii lagu gudi jiray toddobaatanaadkii wuxuu gebi ahaanba lacag yar oo $27 uu Maxamed uu sii jiray haweenka laga dhintay, kuwa la furay iyo kuwa odayaashu ay ka xanuunsanayaan, iyo sidoo kale oday islaantii ka tagtay oo carruurtii kaga baxsatay ama mid ay ka dhimatay oo caruur rajaya haysta. Islamarkaana dadkaas ayuu dhaqaaley jiray. Markii dambena bankigiisa ayaa isku bedelay kuwan ugu waaweyn. Sanadkii 2006dii ayaa loo aqoonsaday dhaqaaleeyo iyo bedele nolosha ah. Kumanaan iyo kumanaan boqol oo qof ayaana la aaminsan yahay inuu noloshooda wax ka bedelay, halka uu markii dambena bixiyey boqolaal waxbarasho. Markii dambe ee wadankiisa dhibaatadu ay ka dhacday sanadkii 2024kii, kadib markii haweeneydii ay dhiig ku fool dhaqatayna, wuxuu go'aansaday inuu dalka uu hogaamiyo si ku meel gaara, kadib markii dadka mudaharadayaasha isaga ay u xusheen. Kolkaana wuxuu gaadhsiiyey doorasho, wuxuuna diiday in uu isagu issharaxo maadaama uu xukuumad kumeel gaara daadihinayay. 100 ka mid a ciidamada qalabka sida dalka Mareykanka ayaa gaadhay Nigeria, halkaasoo ay sheegeen inay kula dagaalami doonaan dadka dhibaateynaya Kiristaanka.
Sidaasna waxaa ogolaatay dowladda Nigeria. Dowladda Nigeria ayaa soo dhaweysay cutubyo kamid ah ciidanka qalabkiisa ee dalka Mareykanka oo madaxweyne Donald Trump uu ku amray inay caawiyaan dowladda Nigeria haddii ay ka dhab tahay, ayuu yidhi, inay la dagaalamaan kooxaha argixisada ah. Dowladda Nigeria ayaa dhowr jeer diiday in haba yaratay aysan jirin wax si gaara oo bartilmaameedsa iyaga ka dhana, iyagu ay qeyb ka yihiin, ay dowladdu qeyb ka tahay, oo lagu bartilmaameedsanayo, ay yidhaahdeen, kooxaha dadka markaasi Kirishtaanka. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Mareykanku arrintan ay uga gol leedahay faafinta afkaarta soo nooleynta in Kirishtaanka kor loo qaado lagana hortago dhibaateynteeda. Qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee dalka Mareykanka oo ka faa'iideysanaya sheekooyinkan in Kiristaanka loo hiliya ayaa bayaan ay soo saareen waxay sheegeen in muslimiin in Kiristaanka ku nool Bethlehem ay Israa'iil dhibaato iyo gumaad ku hayso, sidaa daraadeed Trump laga sugayo ayagana inuu badbaadiyo. Waaxdii arrimaha amniga qaranka dalka Mareykanka ee loo yaqaano the DHS ama Department of Homeland Security ayaa la sheegay in ay weli ay dhaqaala la-aan tahay, ayadoo la sheegayo in ilaa iyo hadeerta aysan wax dhaqaalaa gacanta aysan ku haynin, kadib markii Koongareeska Mareykanku ay diideen inay lacag siiyaan tan iyo inta laga saxayo khaladaadka waaweynaa ee ay geysatay intii lagu guda jiray ololihii dhinaca immigrationka ee loo yaqaanay the Immigration and Custom Enforcement, ICE, ee lagu dilay labada qof magaalada Minneapolis. Wararka ayaa xaqiijinaya in xisbiga Jamhuuriga dalka Dimuqraadiga dalka Mareykanka uu diiday in uu wax lacaga uu siiyo tan iyo inta laga saxayo, islamarkaana laga adkeenayo qaabka ay u isticmaalaan awoodda xad-dhaafka ah, ayay yidhahdeen. Dhinaca kalena, doobashana qiimaha badan, wararka ugu dambeeya ka imaanaya Mareykanka iyo Iiraan ayaa sheegaya in ay dhinacna ka taagan tahay arrintii diblomaasiyadda oo ay horumar sameynayso, sidoo kalena Mareykanka uu bartimasho ka wado badda, Iiraanna ay sii wado bartimasiyasha. Barnaamijka waran ayaad ku maqli doontaan faahfaahinteena imaanaala.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.